Kale maaha, waxa weeye waa attack lagu soo sameeyo telebahalkayga. Markaan soo galo, inta hore o dhan waa fiican yahay. Qofku markuu soo galo, wadada IP addresska telefoonkayga helay, bahalka helay, kadibna waxaa lasoo diraa baakeedo culus suu qofka madaragtay uu uga cuslaado internetkiisu. Laakiin dhib male, waan tuuray, caawa soo gali, maanta ii xaqiiqowday. Laakiin waxaan waa shaqadaydii, annagaa nigu baarin jirnay waxaas oo laafiya qaar ku xuri jirnay. Dhibna male, imika waan fahmay. Annagaa maaragtay caawa soo galay. Haddaan kabaha caawa nii wada gelin waayo, waad arki doontiin. Uqsimu billaah, xaqiiqadaana saaraya. Halkan baad soo wada taagantihiin, soo maa? Waxaan ni tusayaa inaan anigu labadaaba leeyahay, sidaan Ismaaciil ula hadlo inaana kan macaaridkay halkan joogay ee aniga iqadarinayna inaan saa ula hadlo. Anu ma yihi macaaridkan aad seexseexisaaneed ka tiraahdaan ma arkaysin kuusaan ee ilmaadeeradiinna xaan ka caytamayaan oo daawanaysiin oo ka Ciisana aad ka leedihiin madaragtay ahadlin. Ka Ciise ilmaadeeradiisa uma caytamayaan, ka Ciise ilmaadeeradiisa wax uma galayaan, ka Ciise ilmaadeeradiisa dad uma hadlaynayaan, laakiin wuu kula aamusan oo ku xushmaynaya. Laakiin adoo aad ugu tala gashay hoostaad ka siinaysaa inadeerkaa iyo odayaashiinu waxay samaynayaan bulshada Ciisadu ma samaynayaan. Laakiin idinku kuwiinna waxa ka dhaadhiciseen dad walaalaa nahayo habababaayo luuqyada usoo gashaan. Anaa ka mid a inaad luuqyadeeda iisoo gashaan, laakiin aanu ma yihi. Islaantiinii dhannayd uu Cumar Cusmaan Raabe oo sharaf nagula qabay ayaa halkaas soo geliseen. Wallaahi inay soo gasheen idinkuunbaa soo geliya, dhalinyar baa soo gelisay, rag ficiltamayaa soo gelinaya. Odayaashii baan arkaynaa oo cimaamada sita oo Ilaahay ka Ilaahay 60 da'day joogaan oo Ilaahay ka cabsanaya oo halkaa intay soo galaan Ciise qaxooti ka soo qaadaya. Ilaahay baan idinku dhaarshima, waxaasa markaa dhex joognaa. Maxaan meeshan usoo galnoon u hadlaynay? What is the reason aan u hadlaynaayo muxuu yahay? Nin kasta muxuu waqtigiisa uga hadlayay inuu soo galo yidhahdo in Cumara dulunka jooji, Ismaaciil Cumar Geellow dulunka jooji, sooma? Dulunkan cad ee tolka lagu hayo maxaad uga hadli leedahay? Dulunkan cad ee tolka lagu hayo ee weliba bareerka aanan sal lahayn, ninka Ciisow, maxaad uga hadli leedahay? Siyaasadee weeye taas? Ilaahay baan idinku dhaarshay, siyaasadee weeye taas? Siyaasadda dadka kale layska galo fantaarka haa, wallahi wiilka waa nin fiican, intaaba ma rabta ani inay odhan waa nin fiican. Nacam, waa nin fiican, si dadka u amaanaan. Oh, celui-là, c'est un Djiboutien, wallahi l'un des meilleurs, c'est un vrai politicien. Laakiin adeerkii adigu ku caynaya, gabadhiisu adiga ku caynaysa, awowgiiba adig ku caynaya, inantiisa adig ku caynaysa, kii xitaa siyaasiga ahaa adig ku caynaya, kii psychologue ahaa adig ku caynaya, kii kale adig ku caynaya. Idinkii waxaad kari laadihiin inaad iska dhicisaan raggaas, meel wada fadhiisiisaan oo tirahdaan xaqu xaqu yimaadaa, œil pour œil, dent pour dent. Haddaad halkaa ka tallaabsatid, adna halkaasaan tegayaa. Winal waa cadaalada. Waxaan annagu maxaan u hadlaynaa oo dadkan u ataakeynayna? Wax kale maaha, xumaan aan dadkan u hayno maaha. Joogso wey. If you go there, anna waan tegi karnaa. So stop. Dadkan asan maad aragtay aad u caynaysaan, stop it, joogso. Ilaahay reer buu kaa dhaliyey, cod baa tahay. Ilaahay kaagama dhali. Waa qabaylka waxaa loo sameeye waa litacaarifu. Habase noqoto qabyaalad baba maahe, waa cadaalad. Ummaddii kale bini-aadankii iyo Xamar joogtay iyo ummad kale ayaa maanta idinka Xamar joogta iyo kamaad aragtay jooga meel dheer ayaa kuu qirsan dhulkan inuu Ciise leeyahay. Odayaal waaweyn, wiilkoogii, siyaasigoogii, dumarkii lasoo qabay ee Jabuutiya maanta cibaadada ku dhowaan lahay, 60 jirka ahaa ayaa soo wada galaya oo kale Jabuuti baan lahay. Maantana waxay ku leeyihiin Awdaland Ciise isaga taga, duulaan baad ku tihiin. Adigii siyaasigii amba adigii yaraa wiilkii Ciise macaaridkii waad daawanaysaa, waad ignoreynaysaa. Waxaad ku leedahay Ismaaciil Cumar Geelle waad arki doontaa, maxay ahaydeen, dhulkaygiibaa baabiisay, maxay ahaydeen, dadkaygiibaa baabiisay. Ninbaa halkan kale qayrkaaya dadkaagii baabiinaya oo dadkaagii saa u caynay oo hooyadaasaa u caynay. Kan muuba caayin halkaa inta kan uma jawaabaysid miya? Bal caqligiya dhan baan ka yaabana. Kan uma jawaabaysid markaa waxaanaad u dagaalamaysid muxuu yahay markaa? Waa Ilaah he, waa tolkaa sooma? Tolka waxaa kaama qaadayaan de berri baa heshiinaysaa, waa tolo kani de ma taas isaga waad iska celin kartaa. Laakiin raggan kale waxaad ogsoontahay inay ku caynayaan, inay halkaa kuula soo fadhaysanayaan, inay waxaa tahay ku sheegayaan ayaad marka taas waad ka cabsoonaysaa. Isaga waad ka cabsoonaysaa, kama ataakeynaysa isaga. Tolka waad ka adag tahay sida runta loogu sheego. Laakiin ragga kale ma odhan kartid aayar dhulkiina socda, ma odhan kartid. Cadaali baa saas? Ma Ilaahay ka cabsi baa sidaas?
Ma dagaal runaa sidaas? Ma halgan saxaa sidaas? Intaa tolka atiri ka kale cadaalad darrida odhanaya ee tolka ku maagan, intaana maxaad u odhan weyse? Riyo muxuu leeyahay kan? Haddaba waxaa weeye, kollay iga baalkii kale iga xumaado, waa fahmay systemkana. Anaa soo gali doona haddee toole. Wallaahi oo bilaahi, soo odayaashii waaweynaa ma xishoon waaye. Soo halkaas idinkuma soo wada fadhiisanoo nilima qaban kari waaye. Soo hooyadii xitaa ina Cumar Cusmaan Raabo qabay oo sharaf iyo naga mudnayd, xitaa halkaa intaad keentay may odhan Jabuuti annagaa Ciisaha soo gelinayn. Sow Arla TV intay timaado halkaa habeen kasta soo namay cayn. Sow oqolaad odayaashii beesha Samaroon ee loo dhannaa uu oday kasta intuu halkaa soo fadhiistay, soo Ciise kuma tilmaamin inay yihiin dad dhintay oo dhulkan qaxooti ku ah oo ay ka leeyihiin dhulka nooga baxo nadaaya? Sow intaa maaha? Soo maad xishoon weyninoo xaye ka tegi weydayn? Marka annakaa raadinayna sharafta, soo maa oo leh dhallinyar baa tihiina sharafta raadiya. Sharaftu awowgaa raadin waaye, ee macoydaa raadin weyde, uu odayga salaadkiina iyo sheekhiinu raadin waaye, sharafta ay gabadhiinu raadin weyse, sharafta ay maxay ummaddaas oo dhan ay raadin waayeen, annagaa rabtiin inaan raadinna, soomaa Ciisow? Haddaba waxaan leeyahay ninka ka gaabsanaya ee siyaasi baan ahay, waxaan anigu ka hadlaa, hee, maxaad ka hadashaa? Waxaan ka hadlaa arrimaha, maad aragtay, siyaasadda. Haddaba mid baan kuu sheegayaa: bulshada loo hadlaayo waxay ka bilaabmataa diimiska oo laga hadlo. Siyaasaddu waxay ka bilaabmataa cadaalad darrida jirta oo laga hadlo. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasi horumar wuxuu noqdaa markuu bulshada dantooda u hadlayo. Bulshada hee dantooda, wixii dan u ah bulshada, wixii ka qatan yihiin bulshadu, wixii xaq ay leeyihiin bulshadu, waxay bulshada dhibaysa ayuu u hadlaa ninka la yidhaahdo siyaasi ama madaragtay waxgarad. Dadkaagii ayaa 2026 front of everyone inta TV lasoo gala laleeyahay qaxooti baa tihiin, Somaliland ma deganidiin, la dilay, rasaas loo qaatay, qori loo qaatay. Waxa lagula dagaalama maxay? Dhulkanba maba deganidiinba ayaad dhegaysanaysaa, kama hadlaysid. Ismaaciil Cumar Geellaad rabtaa in annaga nooga sheekaysid. Dibla dadkii markaasi aad matalaysay amba aad kamid ahayd amba aad berri toola tirsanaysay eed lahayd, eed odhanaysay berri hay garab joogsadaan, berri ha yidhahdaan ninkaa wallaahi shaabadda ha igu dhiftaano, nin fariidu haayo halganka kasoo qayb galo. Dadkaad ka sugaysid waa kuwa maanta cirdigooga iyo sharaftooda saa loo caynayo. Eeg, dadkanaad ka sugaysid inay adi shaabad ku siiyaan, ay dhahdaan waa geesi jira, waa inaadeer jira, waa walaal jira, waa dadka sidaa loo imiliyeynayo, loo caynayo weyaan. Haddaba waxaan ka fikiray dhinac Cumar oo laga hadlaayo waa kursiga iiga qaad. Siyaasaddan sixième mandat oo laga hadlaayo waa xukunka ina Cumar ha ka tago, xukunka ha fadhaysano, waa arrin jirta, waa sax. Tani kale markaa kama hadlaysin. Okay, tani arrin jirta maaha oo taagan may, tan kama hadlayno. Annagaa ku sheegayna dee munaafaq baa tahay ninka caynkaas oo kalea, munaafaq baa tahay, munaafaq baa tahay uu Ilaahay arkayo ayaa tahay. Sidaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo RBB aad ula hadlaysid eed ugu adag tahay, dadka kalena runta ugu sheeg. Tolkaana hadday gardaran yihiinna runta u sheeg. Ogaasku hadduu saxsan yahay ku ammaan, hadduu qaldan yahay runta u sheeg. Maxaa Daahir Rayaale ayaa idin sii dejiyey 2004-tii, waa taariikhdiisa. Okay, adu waxa weeye anu waan garanaya idinka waa markaa dharbaaxo xun nalagu dhifto waxaad wax dareemi doontaan, laakiin ma gumayn kartaan dhallinyarta, aqligana kama qaadi kartaan. Ummadda Soomaalida aad been u sheegi kartaan ee koonfur degan, ummadda Jubbaland degan, ummadda Mareexaan, ummadda mad aragtay degan Gaarisa, gobolada Kenya, waa kuwa waxay odayaashiinu ka leeyihiin Zaylac annagaa leh, laakiin gaal uma sheegi kartaan, wuu ogyahay. Carab uma sheegi kartaan, nin taariikh galoo Google yaqaano uu ogsoon yahay. Lakiin waxaa meeshan odayaashiina waa lololololo aad u leedihiin waa dad aanan waxba ogeyn oo masaakiin oo Soomaaliya inaad ka dhaadhicisaan annagu dhulkaa waan leenahay bas mooyaane, wax kale maha meesha kuma haysaan. Laakiin ballan waxaa ah taakada halkaa dhigtaan inaan dhigno, anna waan soo geli doona hadday talo. Waxaa weeye meesha islaaniisa soo qaawisay way noo sheegayaan islaantii ka hadha Cumar Cusmaan Raawe, hooyaa tahay, ku aflagaadeyni maayo, laakiin waxaad noo sheegay halka aad annaga dalka Ciisaha aad kusoo gelinaysa Jabuuti, dadka Ciisaha halkaa kusoo EOJ ha noolaado odhan maayo ani in OJ ha noolaado, because EOJ isagaa halkaana dhigay.
Okay, we don't have inaan been ka sheegna maaha arrinka. Isagaa halkaana geeyey oo maanta dadkaana dhigay. Haddii uu dad kale maanta meesha ay haysan lahaayeen, wallaahi oo billahi, wax beryo horaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin ninkana dhigay halkaa waa isaga. Way i dhaleen, waan ka qabaa, waa baxayayaa, way i dhaleen. Soo kuwa rag la dhalay halka intay soo galeen runta sheegay ya, way i dhaleen iyo waan ka qabaa iyo kuwa adiga kula midee la dhalay maxay u xishoon waaye? Geesinimay rabtaa dee, xiniyay rabtaa, xiniyay rabtaa, geesinimay rabtaa. Abtiyaalladay baa anagu runta u sheegayno, niman Ciisa oo boqortooya oon lahayn sidaa haye. Abtigaa oo ku taagan oo kule adiga maba jirtidba, oo xabadna kuu soo qaato, rasaas madaxa kaa saaraya, talaawo maan ka qaadi lahaa ani hadduu abtigay saa ii gale. Abtigay hadduu ani sidaa ii galo, uu qori ii soo qaato oo uu i dilo, uu halkaa ii soo fadhiisto, habeen iyo dharar i caynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ugu horreyn laha ka ku shahiidabe. Ma abtigaaba maahabe, waayo kaanuu i dilaya, cid kale ma dilayo. Alxamdulilah, ani Ilaahay baa iga dhigay Ciise, Ciise dhalay. Abtiyaaladayna waaba duradaba, waa boqortooyo. Ilaahay ay daa kuwa ima dilayaan, aniga waaba kuwa ugu aamusan Ciise, wax kastaan idhaahdaa. Soo waxaad garateen maaha. Haddaba Ciise waxa weeye, runtaa isku sheega. Videoga aan soo dhigayna ee sheergareera daawada, waa odaygoogii, waa odayaashoodii ugu weynaa. Waxaa Ciise ku tilmaamaya qaxooti, qaxooti, hadda qaxooti ku tilmaamaya. Haddaba waxa idinka aad reebanaysaan, waxaa idinku aad xeerinaysaani muxuu yahay? Ya, waxba xeerini mayno. Armaad joogtaana, armaad joogtaana, Ilaahay baan ka cabsanayaa maahine, wallaahi Ilaahayga isiiyey carruurteeda ayaan ka cabsanayaa mooyaane, iyo waalidiintaydaayoo ani iga yidhi cidiyaha ha ku dagaalamin weligaa, ha iska celi, siyaasad ka hadal, wax kasta ka hadal, laakiin cidiyaha ha ku dagaalamin. Waa marka keliya taani waalidaday qabtaan, inta kale layma qabto. Waa aabbahay, walaa lama qabto. Ani waxaan rabaan odhan karaa, laakiin cidiyaha inaan ku dagaalamo oon dad badan oo dhintay iyo wax badan aan dhaawaco waan diidaa. Laakiin haddaad fadhiisan weydaan, islaan dhan baad soo kaxaynaysaan oo Cumar Cusmaan Raabo qabay, ood kaamerad soo fadhiisiinaysaan, ood kasoo duubaysaan ee leedahay annagaa Jabuuti Ciisaha soo sideynayna. Wallaahi haddaan halkaa wax soo dhigaan ku iri oo billahi, ma tii hore qalbaduni jabtay, laakiin haddaan halkaa soo dhigo 6000 oo dhan oo umad aragtay Samaroona, hadda 6000 haddayba ka badnayn oo taariikhdooda xilliguu soo galay waddankuu soo galay, islaantii dhashay maalintuu Jabuuti soo galay, xilliguu soo galay, haddaan nii soo wada dhigay iyo doosiyadoodii oo dhan ka warrama, oo marxuunadii iyo tafirtiinnii maanta Jabuuti joogtaan ee dhulkana ku naaloonaysaan aad aragtaan ka warrama. Walaalayaal, qalbadda inaan jebino ma rabno. Xishooda. Ilaahay haddaan ka cabsanayn oonan Muslim ahayn, halkaa baan wallaahi tegi lahaa. Wallaahi haddaad nagu ajburtaanna inaad daawad doontaan waxa Jabuuti sheeganaya oo dhan, inaad daawad doontaan dadkaas aan halkaa keeni, halkaa waan keeni. Kaftanna kuma kaftanaanu, beenna kama sheego. Dadkan Jabuuti le annagaa le, annagaa lela, xilliyadaa wada timaadeen iyo dadkiini timaadeen numéro anu ma qorin, gaal qoray macalho, islaantii dhashay xilligay timiday, aabbihii dhalay, marwe hebel hebel, aabaheed wuxuu ahaa hebel hebel, hooyadeed waxay ahayd hebel hebel, xilligaasay timiday Jabuuti, xilligaa aajuur aabaheed wuxuu ku dhashay halkaa, iyadu waxay ku dhalatay dhaka, iyadu waxay ku dhashay saasay isku daba taxayin listu. Wallahi inaan xaggaa soo dhigaynaa, wallahi haddaad fadhiisan weysaan oo Jabuuti afka ka qaadi weysaan, halkaasaa soo dhigay. Guban bay noqotayna waanu hadlaynaa, intaanu hadlayna dadka iyagu marti maaha gowdhaha. Ha, anigu ma yihi siyaasiga idhaahda berri baan Jabuuti tegi doonaa, doorashaan geli doonaa, berri baan Jabuuti tegi doonaa, waxaan noqon doonaa nin madaxo, cod baan uga baahanahay. Ana cod ugama baahni dadkaas. Dad xaq darri ku socda anigu cod uma baahni, inaan leader u noqdo uma baahni, inaan u raaco uma baahni. Anu meesha waxaan usoo galay inaan dadkayga u hadlo, xaq darrida u hadlo, iyo ka dhan u hadlo hadday reer Jabuuti waxaa. Laakiin anu adiga waxba kaagama baahni, waxba kaagama baahni. Kastaa u fikiraya Ciisona waxaan leeyahay war waxba ugama baahni. Ninka Canfarna war waxba ugama baahni. Dadkan xaqa ku rid, saad Ismaaciil Cumar Gelle xaq aad ugu dhufanaysid, kanna xaqa ugu dhifo, runta u sheeg. Maalintaad meel saartid buu nin ku ixtiraamaa. Waryaa, nin khayrkaaya maalintaad adiguna tirahdid gara fuck saaxiibba ahaada, maxaad uga xishoon? Isagu saaxiibada ma xishoodaa? Halkaa maalintaad runta u sheegtid ayuu ku qadariyaa.
Uu sharaftaada ilaaliyaa. Xaqa maalintaad u hilisid ayuuna qofkaasi adig ku jeclaadaa oo u ogaadaa in aad saa shalay xaqa ugu hilisay tolka, beritoole haddaad mas-uul noqotidna inaad xaqa ugu hilinaysid. Laakiin beenaale munaafiqa tolkiyo lacaynaya oo tolkiyo dhimanaya ka aamusan, way garanayaan inuu qofkaasi munaafiq iyo cadaalad u hiilinayn. Uu ogyahay, uu ogyahay. Soo waxaad garateen ma hanagu ajburinina. Xalkaa maalinta dambe soo gashaana, wallaahi oo bilaahi baan yidhi inaan soo dhigaynaa, wallahi wax aad noloshiina ka naxdaan. Ammaan, ammaan, ummadda ugu dadaala. Ha, war waan isoo wada salaamay. Waxaa iga cadhaysiiyey videoga daawada un bes, videoga odayaasha uun daawada. Waxaad ka dareentaanna bal ii soo celiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaad ka dareentaan, waa odayaal waaweyn oo 60, bal waxaad ka dareentaan sheega inuu Ciisaba Somaliland degin uu ku yahay qof imiday. Bal ka dhegaysta, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, oday 60 sano ah, oday uun maaha, waa odayaal dhan. Ciisow, sidan baad samaysay, dhulkayagii baad qaatay, masaylac buu Ciise qaatay. Waryaa Ilaahay yaqaanaa dee. Ciise maanta ma guban buu soo duuluu qaatay ayay odayaashaa sidaa leeyihin. Ka warran, Ilahay ka cabsanayan, ka warran. Maxaad ka sugaysaan dhalinyartooda? Ya nin buu aabihii tirsanayuu ihi wiil baan dhalay, beesha Ciise u dhalay, oo maalintay u baahato u hadli doona. Nin Samaroona idhi wiil baan dhalo, beesha Samaroon baan u dhalay buu idhi, inuu maalintai beesha Samaroon ay dhabar taagantahay isna inuu u heeliyo. Wiilkii Samaroon baa isagu kiisii u hadlay. Kii Ciisena wuxuu yidhi anugu kuwa yagu waa walaalo, waa makarafoon la wada haysta ayuu kii Ciise isagu ka xidhay inuu ku hadlo. Maxaad ugu hadlay? Kii kalena makarafoonada kuwa kale way wada furan yihin, way hadlaan, laakiin kii Ciise wuxuu ku leeyahay waa sidan, waa kani, waa kani. Adiga abbaa maalintu ku dhalay wax kale kuumuu dhalina, meel buu ugu tiriyey kaama war waa sidan iyo waa sidan iyo imisaad saaxiiba ahaydeen oo adduunka ma wada joogtaa saaxiibada aw saaxiibada kuwaas ula isa soo dhiga aw saaxiib buu ku leeyahay. Saaxiib ma jiro. Xaqiiqda adduunka jirta, xaqiiqda ka hadla oo Ilaahay ka cabsada, oo odayaashan tugtaana runtaa loo sheego, oo odayaashoodii Ciise tugtaa runtaa u sheegaan, tugtan Ciise maxay tugtan Samaroon runta ha loo sheego, ka yar ee dhallinyar tahay dadka soo waalay iyagana runta ha loo sheego, oo Ilaahay ka cabsada ha la yidhahdo. Ma ummadda Samaroon oo dhan baa wada ma odhanayo, laakiin inta ku soo dadaasha inay halkaas soo fadhiistaan eed ummad aflagaadayaan, intoodiiba iyagana la siin doonaa biidni Illah. Waa saasaan ileeyahay. Videogana dhagaysta, kolley livekan buu ka hooseeyaa, Shaagdoor baa soo share garaysa, anna waan sii share gareeyaheed. Dhagaysta videogaasoo dee bal ila arka, waa waxaa dhiigga nagu kiciye. Khayr baana nii rajeynaya, waana isku soo soconnaa, waana isku soo soconnaa.